Odayaasha Golaha Dhaqanka Maxamuud Hiraab ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay ku qabteen kulan ay uga hadlayeen xasuuqii dhowaan gobolka Galgaduud ay ka geysteen rag hubeysan, kuwa oo ay u geysteen haweeney iyo carruur ay dhashay. Golaha Dhaqanka Maxamuud Hiraab ayaa waxa ay markaasi maamulka Galmudug iyo laamaha ammaanka ee maamulkaasi ka dalbadeen in si deg deg ah maxkamad loo horkeeno raggii ka dambeeyey dilkii foosha xumaa ee dhowaan ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, taa oo loo geystay haweeney iyo carruur ay dhashay. Dilkan ayaa ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Khaayib ee gobolka Galgaduud, waxaana geystay sida la sheegay rag ka soo jeeda magaalada Cadaado ee gobolkaasi, iyadoona hadda maamulka Galmudug ay gacanta ku soo dhigeen raggii ka dambeeyey falkaasi. Ugu horeyn, qaar ka mid ah nabadoonnada Golaha Dhaqanka Maxamuud Hiraab ayaa shirka ka hadlay, waxaana markaasi ay fariin u direen maamulka Galmudug iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee maamulkaasi.
Dhacdadii ka dhacday meesha la yidhaahdo Qaayib oo dadka birimagoydada oo yacni mataqaanaa dumarka dadka wax magaratada ah ay ku dileen. Horta tacsidaas tiiraanyada le waan ka tacsineynayna, waan ka tacsiyahaynaa, anagoo ku hadlaya golaha beesha Maxamuud Hiraab. Waxaan yacni mataqaanaa u tacsiyeyneynaa dadka ay dhibaatadaasi ku dhacday, dhibkaasi ku dhacay. Waan la qaybsanaynaa, waan la xanuunsanaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa dowladda Galmudug.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdo fool xun oon hore aan u soo marin deegaankii Galgaduud ayaa dhacday, waxayna ka dhacday wax magarato aan loo nisbeeyi karin beel ama qabiil. Waxayna ku dhacday dad masaakiin ahoo maras ah, dad maata ah hala leeyo, dumar ah, aan ku fiicnayn, beremageede ah. Dadka waxaas geystay qabiil ma loo nisbeeyi karo, waa dad Ilaahay waa kuron yahay qaabdarro aan hore loo arkin ku dhaqaaqay. Waxaan leenahay, waxaan u mahad celinaynaa dowladda Galmudug oo ugu horeeya Axmed Kaariye Qoorqoor iyo in allaale intii ka qayb qaadatay ciidamadii juhdiga ku bixi in lasoo qabto nimankaas. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan codsanaynaa haddii Ilaahay idmo in dadkaas sida ugu raqsiyaha badan cadaalad loo hor keeno, maxkamadda la dedejiyo.
Golaha dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab shirkaas jaraa'id wuxuu daaran yahay arrin ka dhacday gobolka Galgaduud oo runtii arrin uguba ahayd oo aan horey loogu arki jirin dhaqanka Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa, golaha dhaqanka ee beesha Maxamuud Hiraab waxay u tacsiyeynayaan dadkii masiibadaasu ku dhacday. Waxaan leenahay Ilaahay qalbigeenna ha idiin dejiyo, samir iyo iimaanna hainka siiyo. Intaa kadib wuxuu golahu u mahad celinayaa dowladda Galmudug, mas-uuliyiinta ugu sarreysa, hay-adaha amniga ee Galmudug, madaxda Galmudug oo dhammaantood oo tilaab fiican qaaday, shaqo fiican qabtay, soo qabtay dadkii waxmagaratada ee arrintaas ka dambeeyey. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa taliyayaasha ciidamada, dhammaan maamulka Galmudug, arrintaas waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon si buuxda ugu mahad celinaynaa walaalaha reer Xaaji oo nimankaas hadda falkaas xun sameeyey ay dhex joogeen. Annagu hadda falkaas qabiil u tiiri mayno, laakiin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Dhaqanka Maxamuud Hiraab, Maxamuud Maxamed Axmed Caarad, ayaa soo xiray shirkan jaraa'id, waxaana uu sheegay in maamulka Galmudug iyo laamaha ammaanka ee maamulkaasi looga baahan yahay in ay si deg deg ah maxkamad ku hor keenaan raggii ka dambeeyey falkii foosha xumaa ee dhowaan ka dhacay gobolka Galgaduud.
Dhacdadii xanuunka badneed oo foosha xumeed oo ka dhacday Qaa'ib oo hoos tagta gobolka Galgaduud, bariga Galgaduud weliba ah, oo lagu xasuuqay dadka birmageedyada ah oo masaakiinta oo dumarka ah. Dhacdadaas ayaan rabnay inaan maaragtay dhowr kelmadood ka dhahno. Sidaas ayaa shirkiinu daaran yahay jaraa'id maanta.
Marka u horeyda waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Lilaahi ma aqada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu ilaa ajalin musaman. Dadkii birmagedyadahay oo meeshaas ku dhintay waxaan Ilaahay u weydiinaynaa oon leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo. Dadkii ay ka dhinteen iyo ahalkii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo buuxa. Ilaahay maaragtay qalbigooda ha ugu qaboojiyo. Dhammaan ummaddii ficilkaas foosha xun ou taabtay oo ka naxdayna waxaan leenahay qalbigiina dejiya, wax walba waa dhacaan. Marka intaas tacsidaas intaas kadib waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan maamulka Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, ciidamadooda amniga, qeybta daraawiishta iyo military iyo boolis iyo dhammaan in kasta oo ama qof kasta ama cid kasta oo gacan ka geysatay soo qabashadaas nimankaas dembiilayaasha ah. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa reer Xaaji Saleebaan oo markii dhacdadaasu dhacday aad uga xumaaday, aad iyo aad uga xumaaday, oo meel ay joogaanba qayladoodu yeertay. Hadday Cadaada joogeen, waxgaradkii Cadaada joogay, kuwii Xamar joogay, meel walbay joogeen, aad uga xumaaday, gurmaday, si fiican u hadlay, hadalkoodiina ka dhabeeyey, soona qabtay oo gacan ka geystay dadkii ku abtirsanayey oo dhacdadaas foosha xun ka geystay oo ugubka ah oo Soomaalida dhum ay ka naxday ee fajicsana ku noqotay.
Rag hubeysan ayaa dhowaan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud waxa ay ku dileen haweeney iyo sidoo kale carruur ay dhashay oo dumar ahaa, iyadoona falkaasi lagu tilmaamay mid ka baxsan xeerarka bini'aadanimada. Waxaana markaasi arrintaasi si weyn uga carowday bulshada Soomaaliyeed, iyadoona maamulka Galmudug loogu baaqay in ay markaasi tiirka keenaan raggii ka dambeeyey falkaasi foosha xun. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.